Kormeerkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi saaka aroortii ku sameeyey xafiisyada dowladda ee gobolka Togdheer ayaa ujeedadiisu ay salka ku haysay sidii uu wax uga ogaan lahaa howlaha shaqo ee ka socda gobolka, loona dardargelin lahaa wixii qabyaa si bulshada looga haqabtiro adeegyada dadku u soo doonto xafiisyada dowladda. Madaxweynaha ayaa u sheegay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee uu la kulmay in loo baahan yahay waxqabad buuxa oo la taaban karo, waxaana uu hambaliyeeyey madaxda waxqabatay, isagoo u soo jeediyey in lasii libinlaabo. Goobaha madaxweynuhu kormeeray waxaa ka mid ahaa xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer, dowladda hoose ee Burco, xafiisyada waxbarashada iyo maaliyadda, waxaana uu warbixinno kala duwan ka dhagaystay mas-uuliyiinta xafiisyadaasi oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waxa uu ka warramay xaaladda gobolka Togdheer.
Waxaa maanta farxad weyn u ah gobol ahaan noo ah in madaxweyne qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkiisii loogu yimaado xafiisyadii aanu ka shaqaynaynay ee gobolka, hadday tahay xafiiskii gobolka ee aan badhasaab ahaan fadhiyey iyo hadday tahay kuwii wasaaradahaba. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa madaxweyne. Halkan aynu joogno waa xaruntii gobolka Togdheer, waa xarunta 14 degmo iyo 270 tuulo ay hoos yimaadaan oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waa xarunta ay hoos yimaadaan xoolaha Somaliland ugu faraha badan le meeshay ku nool yihiin ay hoos yimaadaan. Waa xarunta macalimiinta iyo malcamadaha iyo masaajidada iyo mataqaanaa iskuullada iyo jaamacadaha badan ee gobolka ku taga hoos yimaadaan. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Mayrka magaalada Burco, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha ayaa sharaxay waxyaabaha uu qabsoomay.
8-daa sannadood magaalada waxyaabahaanu ka qabannay way tiro badan yihin. Waxaanu isu qiyaasnaa intii Somaliland jirtay iyo dowladihii ka horreeyey wakhtigii Soomaaliya wixii kaabayaasha dhaqaalaha laga qabtay, waxbarashada aasaasigaa laga qabtay, caafimaadka laga qabtay iyo horumarinta kale, iyo 8-daa sannadood intaanu qabannay, waxaan madmadow ku jirin inay badan tahay 8-daa sannadood waxaanu qabanay.
Waxaanu dejinay siyaasad cad oo golaha deegaanka aanu soo hordhignay. Waxaanu samaynay section khilaafaadka ah oo xildhibaanada iyo madaxda xafiisyada kale ee agaasimayaashu ay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey degmadii Burco laba qof oo xabad ama isu qaata toori oo uu nala fadhiyaa taliyihii qaybta booliisku malaa uu maqan yahay, inay 70% naga yaraatay. Wax la dhammaystiri karayaa ma jirto, laakiin guulahanu ku faanina bay ka mid tahay.
Horta xaruntani, mudane madaxweyne, waxay ka soo jeedaa xilligii Ingiriiskii baa la dhisay. Hoolkan maanta aad joogtaa isagoo qabyaa baanu kugu ayaan ku keenay aniga iyo maayarku. Dowladda hoose waxay lahaan jirtay deyr gaboobe kii Ingiriiska ah, waanu ka bedelay. Hoolkanna maanta waa taa quruxdiisa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana lagu majeertaa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ku hambaliyey waxqabadkooda.
Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa 8-daa sane aad joogteen, xisaab xidhkaa aad keenteen iyo mashaariicda aad qabateen iyo dadaalka aad samayseen, waa idinku bogaadinayaa. Mar walba hay-ad kasta, dowladda hoose, wasaarad, hay-ad kale, ciidan, maanta marxaladaynu marayno dhaqaalaheena iyo tamarteenu, mar walba intaynu qabsannay iyo baahidu mar walba in badan baa inoo dhiman oo ay tamari inoo diido. Dadka qaarkoodna aynu iska heefno oo iyagoon hubsanin waar tamar ma lahaya mise waa lagu hagraday ay canaantu badan tahay. Dowladda hoose canaanta u badan ee dowladda laga tirsadaa ayagay ku dhacdaa. Idinkoo waxaa dadaalay haddana waxaa hubaala inay canaan badan iyo eed badan isku dhacdo, waayo idinkaa dadkii isgaadha, danyartii iyo waxyaalihii qofka u daruuriga ahaa oo dhan baa idinkaas ku xidhan. Hadduu guri doonayo idinkoo idin imanaya, hadduu caafimaad baahdo idinkoo idin imanaya, haddii amni la raadiyo idinkoo idin imanaya. Magaalooyinkana way korayaan, baahidna way badan tahay. Marka waxaa iyo waxaa guulahaad qabateen waa idinka mahadnaqaynaa.
Geesta kale, mashaariicaha horumarneed ee madaxweynuhu xadhigga ka jaray waxaa ka mid ahaa kuwo ay hirgeliyeen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee Burco, dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey dhakhtarka Burco, siba qaybta caruurta, iyo mool casriga oo laga bineeyey bartamaha suuqa magaalada Burco. Mareeyaha wakaalada biyaha ayaa waxa uu ka warramay mashaariicdaasi.
Biyaha Burco oo ka kooban xafiisyo fara badan oo ay gudahana yihiin 12 xafiis, dibadda magaaladana ay ku yaalaan sagaal xafiis ama sagaal rug waaxeed ay leedahay. Waxay ka koobantao kale, mudane madaxweyne, halkani 17 ceel oo sideed ceeloo ka midii isa sidaan. Macnaheeda uga jeedo, afartii ceelba hal mishiin baa wada sida. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, ay ka kooban tahay 280 qof oo shaqaale ah oo ay 62 ka mid yihiin dumar yihiin, 62 ka mid waa haween. Waxaa kaloo, madaxweyne, ka howlgala koob iyo 28 gaadhi oo ay leedahay wakaaladda biyaha Burco, oo ay ku jiraan laba cagaf iyo gaadhi wiisha. Qalabkaa iyo agabkaasoo dhan wakaaladda biyaha Burcaa leh. Waxaa kaloo maanta, mudane madaxweyne, kugu soo dhaweynaynaa halkan daafurka yaraan samaynay waa mashaariicda ongooyinka iminka noo soconaya, oo ay ka mid yihiin afar ceel oo iminka aanu solar saaray, oo afartaa ceel oo iminka solarku inoo shaqaynayo, riig cusub oo iminka taagan, afartan gaari halkan ku sawiran oo iminka dekeda ka soo baxay saaka, saddexdaa xafiis ee soo jeeda oo iminka dhisnay oo weli aan xadhigga laga jarin.
Madaxweynaha Somaliland ayaa mas-uuliyiinta wakaalada biyaha waxa uu u soo jeediyey inay horumarka sii wadaan.
Horta aad iyo aad baa laydinka mahad sheegtay. Madaxdiinuna wasaarad iyo gobolba ammaan ballaaran bay idiin soo jeedisay. Haddaad tihiin isuduwaha iyo dadka maamula biyaha Burcaba, taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa in dhallinyarada mutacalimiinta haddii xilka loo dhiibo ay tallaabo xoog la qaadayaan oo qoladooyinkagan da'da waaweyn leh ay ka horumarsan yihiin oo ay ka dheereynayaan. Markaa taasi waxay noo xaqiijinaysaa in hore laydinku ogolaado wasaaradda iyo madaxda hadda dhallinyarada tihiin, idinkuna inaad taa ku dadaashaan weeye. Ammaan badan iyo tusaale wacan baa keenteen oo aad iyo aad baa laydinka mahad sheegaa, annagoo idinku bogaadinaya.
Dhinaca kale, Maayir Maxamed Muraad ayaa madaxweynaha u sharaxay Daarasalaam Mall oo uu xadhigga ka jaray madaxweynuhu. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu moolkaasi dalka u leeyahay.
Marka hore waan ku hambalyeynayaa ganacsatada maalgelisay. Waxaa kaloon bogaadinayaa dowladda hoose iyo howlaha guud ee dadaal badan ku bixiyey inuu hirgalo moolashani.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.